Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waanigu Dirisla, YouTube-ka daawanaysin waa Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan haddaa ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe saar, videoguna like saar. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Okay, maanta video cusub baa inoo hayaa. Videogaasina waxa weeyaan, malaha horta wax ku qoran ma garanayo, joogaan intuse wax ku qoran ma garanayo. Ha, waxa ku qoran naag bidaarle, ma garanaysaa? Cadi haddana almagaa rubkaada weli ma arkin naag bidaarle. Waa markii ugu horreysay naag bidaarle arkayo. Markaa wadaa warba videogan.
Arka yaa raba ina bidaarti naagihii wax ceebta u yaqaani oo xishoonaya oo ceeb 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 ceebta ku jira. Aaway caaw? Aniga waxaan sameeyada ogaan lahaydeen yaa bidaarti run run aa idinka soo dhameeyey. Ma intay run run aa idinka soo dhameeyey. Kusoo yaaca, kusoo yaaca. Ma qaadaa timaha gadaal moo celiyaa? So waxaan
Ha u celan aragnay bidaarta, sababtoo ah raggii unbaa lagu leeyahay bidaar baad leedahay. Dadka qaarkoodna way ka xishoodaan bidaarta. Marka aduu haddaad na tusaysid, haddaanu raggan ka hadlay, ragga qaarkood bidaarta way ka xishoodaan. Marka aduu haddaad na tusid bidaartaada, dhib ma lahan adoo gabadha.
Sameeyey tinta dhan waa xiiray ku bisha.
Wallahi bidaar caadi leedahay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waxaa soo maxay anigo? Istakfirullah. War waxaan oo kale weli ma arkin daalo. Walaa anu nin bidaar lagu arkay, laakiin naag bidaar weli ma arkin. Waa wax cusub, ma garanaysaa? Ta kalena way jiraan ma u malinaya, laakiin sidee dadka ma tusaan.
Shaarayso Allahu.
Kale ma xirta mise caadiyaanta Ilaahay baa macnaha saan u galay?
Bashaarayso.
Istakfirullah. Anigo duga xun baad ku arki ka waran. Walaaqaa Ilaahay baan ku dhashay. Bal gabadhu marka hore soo qurux badnayd eeg. Gabadhu cadaanta way qurux badnayd, laakiinse u fiirso bal.
Run Aa idinka soo dhaway. Kusoo yaaca, kusoo yaaca. Ma qaadaa timaha gadaal moo celiyaa?
Celi.
So waxaan sameeyey tinta dhan waa xiiray ku bashaar.
Waxaan eeg bal, ha, waxaan eegte. Astagfirullah.
Allahu ku bashaarayso.
True, like dadku wallahi way kala indhaadayihiin, ma garanaysaa? Sababtoo ah horta anu caadiyaanta bidaarta ceeb uma aqaano, sababtoo ah dadka badankoogu waxay yidhahdaan dee qofkii bidaar waa qof lacag lown. Taasina run maaha, laakiinse bidaartu waxa weeyaan wax macnaha normal ah, ma garanaysaa? Macnaha qof walba bidaar uu yeelan karaa, dhib malahan, ma garanaysaa? Laakiin taa la yaabanaatana dad baa ka cabsada in ay dadka kale bidaartooda tusaan. Haddaba gabadhan iyadoo naagay bidaarteedina tustay. Raggaasow, raggaasa laale ka cabsanay inay bidaartoodana tusaan. Gabadhan iyadoo naaga ay bidaarteedana tustay. Ha, may maqlaysaa? Manaa moraalka iska yar dhista oo waxaad tirahdeen ninka dollar ku sawiran bidaar buu leeyahay, ragga bidaartale lacag bay leeyihiin, oo na tusa de waxaanaad meesha ku qarinaysiin, na tusa. Annagu bayla waan timaadagana, annagaa idin tusaynaa. Waa aragti ma umalinaya anu waan timaada kahay, ma garanaysaa? Waxaan eeg way iska qoslaysaa haba dee. Ogmayey. Kalena bal fadlan gabdhaha ay daawanaya commentiga hoosta kusoo qoraa haddii jiraan gabdho bidaar leh oo saan oo kalaa. Macnaha anugu malinaya saan oo kale jiraan, ma garanaysaa? Laakiin laga yaabaa inay jiraan dad afka hore ay soo weyn tahay oo in yar timudii u baxsan yihiin, laakiin qof saan oo kale ah, qofkan walaaqaal oo bidaar caadi bay iska qoslaysaa dee. Wax lagu qosla laakiin.
Wajateen naag nimankii oo ayaanta anan bidaarta bidaarta.
Wallaahi ku yaroo Maxamed la yidhahdo ba egtahay.
Bidaarta bidaarta igu soo caynaya, mataqaana?
Hay, say kugu soo caynayaan? Ma tustay mar horaa tustay miyaa? Waa markii labaad. Ognayey. Bal waxaan eeg, waa waddo caadi dhalaalaysaa ka daranta.
Bidaarta bidaarta ku jira. Caawa intaan soo orday waxaan qaatay kii nimanka ku xiiranayeen mal.
Indhaadakaa gabadhu laakiin.
Dhuq.
Okay, way xiirtay markaa. Macnaha inta hore adu timuu dib u baxsanaayeen, laakiinse iyadaa kusii dartay, sababtoo waan yaabay dee. Waxaan aqalgal ma noqonaysa naagsaan bidaaru lama jirto, ma garanaysaa? Markaa iyadaa ku dartaa u malinaya. Waa tan waan xiiray leyne.
Yaa naagi aaw, naagi cabsanaa xishoodka, xishooda ala xishooda, ceeb waay. Bidaaraa leedahay, bidaaraa qabtaa horta, waa kana ha iga harto, ma fahanti? Bidaaraa qabta soo ma dhehaynin, ku qosla, ku qosla. Hadda ka hor bidaaraa dheh ma dhehaynin.
Anuu horta intaa social media ku jiray weli isma odhan gabadh baa intay soo fadhiisatay Facebook oo odhan doonta bidaarteeda wataa, laakiinse waan aragnaa imika.
Ana waa cawrsaa, qoslay, nafta waa iga baxday, wallahi nafta waa iga baxday. Bidaaraa leedahay, maxay dhashaa? Waa kaasaa ku faraxsanay ya beautiful, waa kaasaa. Maxaa iga maqan? Bidaaraa qabtaa naagtaan, bidaarada ay soo dhahaysa, waa kaasa, waa xiiray, soo ma jeedin ina xiiray xiiray.
Niyo caadiyaanta gabadhu maydaas ka yar qalqaaliyada mise waa guryahan lagu jiray, yidhi guryaha kasoo bixinay xirta timaha? Sababtoo ah dadka sidii loogu yidhi ba guryaha kasoo bixinay oo malaynaya wada caafimaad qabaan. Ma guryaha ku jiridi ba saan u gashay gabadhan mise caadiyaanteeda iska yar qaalqaaliyada ahayd? Tilni anu timaa igama xiireeni, anu timaa iga intan bidaaraan u xiiro ma idhahdeen dee timaa igiibaan xiirey.
Xiito ya naag waalan iyo sacmaad, naag waalan.
Kalena timuu soo bixi doonaan iminka, timaha inta hore oo gaagaaban iyo inta dambe oo dhaadheer. Funny, laakiin de malaan waxaa jirta tima la xidho kulley gabdho waxaa way garanayaan ma malaya.
Iyo sac maaragti, naag waalan iyo weyl maaragti. Ya sidaas idinka tii maaragtay naaga Soomaaliyeed oo si haddaan laidinku jeclay waa ina nimanka iska soo furfurtaan.
Gabadha qosolkeedu ma yaro too much ba mise anuu mooda iska qosasaa? Bal u yar fiirsa eeg.
Ma fahanti? Anigoo saasa nimankooda kala bixi karaa, ma fahanti? Waana guursan karaa, ma fahanti? Anoo saas tinteeda intaasoo dhan waa kasoo xiiray, wajadii ina soo xiiray, ina isku kalsoon.
Markaa ma maadaamay telefonka iska duubaysa is arkaysa isku qoslaysaa mise iska qoslaysaa waliba gabadhani?
Inay kalsoonida isku qabtaan, sababta u soo xatay waxay dhahay maanta dhan bidaar bidaar.
Wallaahi horta runtii horta kalsooni isku qabtaa, sababtoo ah qof gabadha weliba oo saan soo samaynaysa ma jirto, ma garanaysaa? Qofna timid iskama soo xiirayso, ma odhanayso bidaar baan leeyahay. Markaa kalsooni isku qabtaa.
Waxay u malay kalsooni naftaada inay haddaa xataa tinta dhan muldhuq intaas iyo aasaas ku socon kara. Aniga weliba bilaa xijaabaan ku socdaa wadada, intaan tinta dhan muldhuq ka siiyo haddaa rabo aasaa ku socon karaa, sulux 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 sulux. Kalsooni iga dhahay car waa naagta intay halkaas soo fadhiisato, car timaheeda saa usoo xiirta, halkaas soo fadhiisato, ila sheekaysato, car.
Ma jirte, ma jirto. Way jirtaa, way jirtaa, astaqfirullah, laakiin saan oo kale maada timaha qaar soo gaagaabiyo oo wan ku xiirtaa jira ha, laakiinse kuwa saan inay jiraan uma malaynayo.
Car waxaan ku dhahay sharad lacagaan bixinaa, sharada iga ta, wallahi sharadaa bixina oo ogsan beatila sharadaa bixina. Naagtii rabta inay timahayga maaragtay intaysa usoo xiirto, mataqaana meesha aan kasoo galooyana Facebook waaya, hays dhihinana lacagay ku qaadanaysa, waxay ka faa'iideysaa shilin ma ka faa'iidoy.
Wallahi waa runteed, Facebook bay kasoo gashay ka oran. Markaa waa guri ku jiritaankan unde waxaasaan u galaya dadka. Baleeg ninkan niyow, baleeg Ilaahay buu ku dhashay oo qof galeeg, bal u fiirsa bal waxaan.
Waa kaasaa Facebookayga caadiga waa kaasaa. Abaay, ma isku kalsoon tahay? Kalsoonida ma qabtaa? Ma qabtaa kalsoonidaas inaad timahaaga intaasoo dhan?
Laakiin ha ilaawina gabadhna cadaanteeda bidaar way yara leedahay, ma garanaysaa, oo intaa hore timu dib bay u baxsan yihiin, laakiinse inta dambe gadaal iyadaa ku wada dartoo xiirtay.
Xaaji bidaar waa kana, xaaji bidaar. Timaha kalsoonida ma qabtaa abahay inta timahaaga inta
Ay maqlaysiin ragga bidaar talow, gabdho waxaa jira idinku doonaysa aad tihiin dib malaan. Okay, taawada aragti ma malina, tani waa social media soo gasha keliyaata, laakiin kuwo badan oo social media soo gelin oo saana way jiraan. Marka iminka dee way idiin gashay, waa raaxaysanaysa iminka laga bilaabo. Timihii waxa la dul dhigayay waxaa iska daynaysa.
Hore kasoo xirta halkaa ma soo fadhiisan kartaa? Sababta xaaji bidaar waa kana. Hadda laga bilaabo gabdhaha la kufsadoo dhan anaa oday ah, fahamtay? Anaa odayga xaaji bidaar, odayaasha maar.
Astaqfirullah. Anuun ku saabay walaa qaali, sababtaa gabadh adag baa tahay, waa gabadhii ugu horeysa aragno iyadoo bidaar leh.
Oo weliba social media soo dhigaysa, oo weliba ku faraxsan oo qoslaysa. Laguguma qasbin oo waxaad ku faraxsan tahay. Markaa kuwa kale loo sugaynaa, bal waxay soo dhigaan iyaguna iyagoo qadaadka soo xiiray. Aad iyo aad baa ugu mahadsan daawashay videoga daawatay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe saar, videoguna like saar. Waa inoo videoga dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Peace.